Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogta, ana soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha badan oo muuqaalkan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa saddex qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad aynu ku bilownay, madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si weyn u garab istaagay ciidanka xoogga dalka, isagoona sheegay in xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanada ay ka soo baxeen aysan keenin tabaryari, iyo sidoo kale inuu tilmaamay inay laga maarmaan tahay shacab weynaha Soomaaliyeed inay si weyn u garab istaagaan ciidamada qalabka sida si ay uga adkaadaan kooxaha nabadda diidan. Waxa uu sidoo kale talooyin kala duwan siiyey madaxda dowladda Soomaaliya. Waxyaabo badan oo muhiim ayuu si weyn u iftiimiyey midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Waxyaabaha xilligan uu ku wanaagsan yahayna si weyn ayuu u dul istaagay. Waan faahfaahin doonaa qodobkaasi. Qodobka kale ee xiga, Soomaaliya ayaa la tilmaamay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya oo tegay dalka Maraykanka inuu wejigaba xoogan kala kulmay hay'adda lacagta adduunka iyo sidoo kale bangiga dhaqaalaha dunida. Labaduba wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wafdi hogaaminayo kulan ay la qaateen ayay si toosa ugu sheegeen Soomaaliya xilligan inaysan diyaar inay dhaqaala siiyaan, iyagoona si toosa u sheegay dhaqaale aad u badan oo Soomaaliya hore u siiya inaan la haynin wixii lagu bixiyey iyo sidoo kale wax xisaab celinaynana Soomaaliya gacanta looga haynin. Waxayna si toosa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ugu sheegeen inay laga maarmaan tahay inta dalka xasilooni siyaasadeed iyo sidoo kale doorasho heshiisi lagu yahay ay ka qabsoomaysa inaysan wax dhaqaala ah siinin dowladda Soomaaliya. Halka ayaana la tilmaamay in wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ay kala soo laabteen wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasina waan idiin bidhaamin doonaa iyo sidoo kale waxyaabaha cadcad ee xilligani lagu hayso. Sidoo kale xildhibaan Abiib ayaa la tilmaamay inuu irid kasta ee dhaqaale ka soo xiray Villa Soomaaliya, waana midda keentay dowladda Soomaaliya inay u adeegsato guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, isagoona ku dhawaaqay inay xilka qaadiso ku sameeye. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in IMF iyo sidoo kale World Bank labadaba ay hordhigeen wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya cadeymo muuqda dhaqaale si musuqmaasuqa looga qaatay wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Abiib ayayna ku eedeeyey inuu arrintaasi gudbiyey. Xoog weyn iyo sidoo kale faahfaahinna dheeri ayaan idinkaga haya. Qodobka ugu dambeeya inu kusoo gabagabayn doona daawadayaal, xaasaskii iyo sidoo kale caruurtii kooxda argagixisada ee Daacish ee ka dagaalamaya buraleyda Calmiskaad ayaa laga qabtay badweynta Hindiya, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada maamulka Puntland. Baddacaas ayaa la tilmaamay iyagoo doonaya inay ka tallaabaan in gacanta lagu soo dhigay iyo sidoo kalena badda laga soo qabtay dooni la tilmaamay inay doonaysay inay ula baxsato dalka Yeman. Sirdoonka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey helayay xooga sheegaya in argagixisada Daacish ay qorsheynayaan in barastooda ula baxsadaan dalka Yeman, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga shaqaynayana kooxdaasi. Wararkii ugu dambeeyey xubnaha gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale qoysaska iyo carruurta la qabtay oo fashiliyey halka ay ku sugan yihiin waalidiintood iyo sidoo kale kooxihii iyaga halkaasi ka taariibinayay. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale kooxdaasi xilligani fashil ka haysa buraleyda Calmiskaad oo intii ugu badnayd laga saaray. Faahfaahinno dheer ayaan idinkaga hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa goor dhow baahiyey qoraal uu si toosa madaxweyne Farmaajo uga soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook, isagoona si toosa madaxweyne Farmaajo u sheegay xilligani inay muuqato in ay si weyn ciidamada qalabka siday culeysyo xoogan u wajahayaan, balse uu tilmaamay inaysan ka dhignayn deegaanada ciidamada qalabka sida ay ka soo baxeen inay tahay mid looga italrunaday ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxuu sidoo kale madaxweyne Farmaajo sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani loo baahan yahay in niyadda loo dhiso, dowladda Soomaaliyana iyadoo dagaal ku jirta ay dhisi karto ciidamo qalabka sida. Waxauna tilmaamay fariintaasi inay tahay mid uu ugu talagalay in dowladda Soomaaliya ay ku fahanto dagaalka iyo sidoo kale ciidan dhiska labadaba in laisku wadi karo. Waxa uu sheegay dowladdiisii 2018-kii iyo sidoo kale 2020-kii inay la wareegeen deegaano badan oo ay ka mid yihiin Zabiib, Caanole iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo uu tilmaamay inay si weyn ugu xooganayeen kooxda Aasiya, sidoo kale inay kala wareegeen xilligaasi. Madaxweynihii sagaalaad ayaana si toosa u sheegay in diriirta xilligani aas ay kula jiraan ciidamada qalabka sida la doonayo inay si weyn uga qayb qaataan shacabka Soomaalida. Uu tilmaamay in la doonayo xilligani habeen iyo maalinba garab istaag, hiil iyo hooba intaba inay la garab istaagaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Fariintaasina ay tahay mid si cad uu doonayo inuu ciidamada ugu diro inay yihiin geesiyaal qaran iyo sidoo kale kuwa ay ka go'an tahay difaacidda dalkooda, una doonayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed labadaba inay si weyn u garab istaagaan.
Villa Soomaaliya ayuu u soo jeediyey talo la xiriirta ka shaqaynta midnimo iyo sidoo kale wadatashi gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada labadaba in laga doonayo in waxa ugu horreeya ahmiyadda laga dhiga ay noqotay dagaalka ka dhanka aas iyo sidoo kale Daacish, isagoona si toosa u sheegay haddii gudaha Soomaaliya ay noqoto amni lagana adkaado kooxaha nabadda diidan, wax kastoo siyaasadda laysku hayo in xalwaare laga gaari karo, taasina ay tahay midda sida weyn u muujinaysa in ciidamada qalabka sida xilligani laga shaqaysiiyo iyo sidoo kale siyaasadaha kale ee laysku hayo in bannaanka layska dhigo. Madaxweynihii sagaalaad ayaana sidoo kale la tilmaamay inuu carabka si weyn ugu dhuftay ahmiyadda xilligani ay u leedahay nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Waxa uu sidoo kale si weyn u ataagay in xilligani la doonayo dalka inay ka dhacdo doorasho wadan ogola iyo sidoo kale ka gudbidda dhammaanba qodobada xilligani madaxda qaranka ay si weyn isugu hayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqanaya xilligani mid ahmiyaddiisa si weyn u siinaya horeynta gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ka hortegidda weerarada qorshaysan iyo sidoo kale fashilada waaweyn, iyadoona uu si weyn ula xanuunsanayo ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Farmaajo ayaana la tilmaamay inuu yahay shakhsiga xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya meel kastoo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ay si weyn u taageerisay inaynu u arkayaan inuu yahay madaxweyne ka damqanaya, si weynna xilligiisii u garab taagnaa ciidamada qalabka sida, dhisayna ciidamo awood leh. Waxaana sidoo kale fariin cad uu u diray Villa Soomaaliya oo ku aadan inay xilligani ka shaqaysiiso ciidamada iyo sidoo kale garab istaag xooggan in loo muujiyo ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, saaxiibada Soomaaliya ayuu u diray baaq la xidhiidha inay saaxiibada Soomaaliya si weyn u taageeraan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya labadaba, si looga guuleysto kooxaha nabadda diidan. Qodobka halkaa haddii ayna kaga gudubna, daawadayaal, qodobka xiga, Soomaaliya ayaa la tilmaamaya musuqmaasuqa baahsan ee ka jira gudaheeda inay xilligani muuqato in hay'adda lacagta adduunka ee loo soo gaabiya IMF iyo sidoo kale World Bank, bangiga dhaqaalaha dunida, labadaba ay diideen dhaqaala dowladda Soomaaliya ay ka codsatay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda wafdi hogaaminaya oo tegay dalka Maraykanka ayaa la kulmay labadani bangi mas-uuliyiintooda iyo sidoo kale inuu si weyn uga codsaday dhaqaale xilligani Soomaaliya u baahan tahay, isagoona sheegay dowladda Soomaaliya xilligan inay ku jirto dagaalo xoogan, inay soo rogaal celiyeen kooxihii nabadda diidana diriirta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale zaanado badan oo milatari oo xilligani dowladda Soomaaliya aysan dhaqaale u haynin iyo sidoo kale dagaalka adag ee socda darteed dowladda Soomaaliya inay dhanka kale ka shaqaynayso doorasho qof iyo cod oo ka hirgasho gudaha Soomaaliya. Intaba wasiirka maaliyadda waxa uu sheegay in dagaalka iyo sidoo kale doorashada labadaba ay u baahan yihiin dhaqaale xoogan, sidaasi darteedna ay xilligani dowladda Soomaaliya door bidayso inay taageero maaliyadeed oo toosa ka hesho hay'adda lacagta adduunka iyo sidoo kale bangiga dhaqaalaha dunida labadaba. Waxaase la tilmaamay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya inuu la kulmay wejigabax iyo sidoo kale fashil aan horey loo arag. Hay'adda lacagta adduunka mas-uuliyiinta ka socda ayaa si toosa ugu sheegay dowladda Soomaaliya inaysan diyaar u ahayn xilligan inay dhaqaale u gacangeliyaan, iyagoona si weyn lagu eedeeyey dhaqaalo badan oo hay'addani ay siisay Soomaaliya inaysan waxba ka soo naasacadayn, dhaqaalahaas aysan jirin meel lagu bixiyey iyo sidoo kale inay hayaan caddaymo muujinaya dhaqaalahaas inay shakhsiyada xilligani ka mid ah dowladda Soomaaliya ku tagrifileen iyo sidoo kale qaab musuqmaasuq in loo boobay dhaqaalahaasi. Waxayna sheegeen taasi inay tahay xilligani mid ay caddaymo cad u hayaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaana la tilmaamay la tusiyey warqada ay ku siixan yihiin xubno sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya, dhaqaalo badanna kala baxay bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale ku tagrifal maaliyadeed aad u badan oo ay sameeyeen madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale bangiga dhaqaalaha dunida ayaa la tilmaamay in World Bank uu si toosa ugu sheegay bangiga adduunku xilligan inuusan diyaar u ahayn inuu si toosa dowladda Soomaaliya uga taageero mashaariic iyo sidoo kale qorshaha xilligani ay wado, haddii ahaan lahaa dhanka dagaalka iyo sidoo kale dhanka xilligani doorashooyinka. Waa si toosa loogu sheegay Soomaaliya inay ka muuqato xasilooni la'aan siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni labadaba. Waxay ku eedeeyeen madaxda dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen in laga doonayo labadaasi inay iyagu xilligani fura u noqdaan iyo sidoo kale inay arrintaasi xilligani sidii loo soo gabagabayn lahay ka shaqeeyaan, ilaa iyo inta arrintaasi laga gaarayo xal waarana aysan wax dhaqaalaha xilligan inay siinaynin dowladda Soomaaliya. Qodobka halka haddii aan kaga gudubnay iyo sidoo kale wajigabaxa dowladda Soomaaliya, xaasaskii iyo sidoo kale carruurtii kooxda argagixisada Daacish ayaa laga soo qabtay badda iyagoo u taariibaya dalka Yemen. Waxaa la tilmaamayaa inay ka baxeen qaar ka mid ah xeebaha gobolka Bari. Halkaa ayaana la tilmaamay argagixisada Daacish oo muddooyinkii ugu dambeysay jab xoogani kala kulmaysay ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland ay kula dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad, in ugu dambeyn argagixisada Daacish ay doonayeen haweenkooda iyo sidoo kale carruurtooda inay u diraan dalka Yemen, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay ay nabadgelyo ku hayseen buuraleyda Calmiskaad, halkaasna dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsada Soomaalida dhaqaaleeda si badan loogu cunayay. Xogtan ayaa la tilmaamay sirdoonka Puntland inay heleen maalmihii ugu dambeysay iyo sidoo kale in feejignaan xooggan la geliyey iyagan intaba ciidamada badda Puntland. Halkaa waxaa la tilmaamay ciidamada badda Puntland inay si weyn ugu guuleysteen Arrintaasi iyo sidoo kale la tilmaamay inay si weyna badda uga soo qabteen haween iyo carruur dooni lagu raray lana doonayay in loo taariibiyo dalka Yemen, waxaana la tilmaamay in lagu soo xiray xabsi ku yaalla magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Xubnahan ayaa la tilmaamay waraysiyo kala duwan oo la yeeshay inay fashileen xubnaha xilligan iyo argagixisada Daacish ee ku sugan deegaanada Puntland, kuwa ka dagaalamaya buraleyda Calmiskaad. Horjoogayaashooda, haweenkooda iyo sidoo kale carruurtooda ayaana gacanta lagu hayaa. Daacish deegaanada Puntland waa lagu xoreeyey, waana ku jabtay. Dhalahoodii iyo sidoo kale haweenkoodiina gacanta ayaa lagu dhigay. Tanina waxay noqotay guul weyn oo xilligan u soo yeetay ciidamada maamulka Puntland. Waxay warar arrimahaasi iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya ka soo kordha, daawadeel, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidaa iyo amaanaa la kulantay dambe wax xiisa leh.